Baan ho dowlad baan leeyahay. Muuse Biixi baa bilaa baasaboor oo baasaboorkii Jabuutina laga kansa, oo maanta wuxuu sitaa mid baasaboor Soomaali buu sitaa oo ku samaystay Hargeysa dhexdeeda. Haye, maxaa idin dhibay? Xaggaad u socotaan? Xaggaad u socotaan? Ummaddii waad naga jarteen. Ilaahay inaad naga jartaan baa da idin dhiman. Ya Ilaahay iyo diintiisa inaad naga jartaan baaba idin dhiman. Haddii aad naga goyn lahaydeen, gaala aad naga dhigi lahaydeen, beri hore aad naga dhigi lahaydeen. Isaaqo, haddaad gaala iga dhigi kartaan oo diinta iga saari kartaan, beri hore ayaad dhihi lahaydeen ka baxay diinta. Soomaali isku diin manihini. Dee Ilaahay baa dee inta Ilaahay ka baqaysaa dee yarba intiina kale waa badantihiin. Intaan Ilaahay ka baqayn waa badanta wallah. Waxaad arkaysaa inan yar oo 19 sano jirta oo 77-na aan joogin, 88-na aan joogin, Siyaad Barrena wax ka aqoon, oo caytamaysa un: "Aniga haddaa bahayo Siyaad Barrayo SNM naa SNM maxay ku gaadhsiiyaan?" Ku wuri maba dhalino mad curane. Inan yar baaba tahay, 19 jir baaba tahay. Maxaa waxaan ku baday? Waxan maxaa ku baday? Yaa maxaa ku baday? Waxan maxaa cuqdadan ku baray? Anaga baanayo baanayo hogayo waxaas ma soconayso walaal. Walaal, waxa anaa kusoo koray, reality, real lifekeeda anaa soo arkay. Tii Siyaad Barrena anaa joogay, tanna anaa jooga, 94kiina anaa joogay, waqtigana anaa jooga. Waxba kuma dhex jiraan. Buf wey kadaabiin Ilaahay ka go'ay baati. Waa nala xasuuqay, ummadda oo dhan ba is xasuuqda. Sodii hadda shalay Dhulbahantan xasuuqay, sodigii Warsangeliga ereryanay, ma hooyadaabay qabaan markay halkan dadkaad ku hordayso? Ma hooyadaabaad qabta ay qabaan dadkani? Eg, adkayso, adkayso. Hore mise aafeeftan baa la dhihi jira. Macnaha jooji, ummadda Ilaahay ka xisho, Soomaalinimada dhinac ka raac. Waxa ummaddu qaybsanaysa soo qaadade, soco soo qaada. Haddaba Soomaali kama maqnin, reer Somalilandow, haddaba Soomaali kama maqnin. Xasan Sheikhow lacagtii adduunku ma soo gaadhay? Wuu jartay. Ingiriiskiina waa ka goostay, Maraykankiina waa ka goostay. Xasan marka la ogaaday inuu finish yahay, wallah Xasan waxaa dhici doontaa madaxweynihii shalayta ma arkaysan Ukraine sida loo galay? Madaxweynihii Ukraine sida loo galay ma aragteen? Ma aragteen madaxweynaha Ukraine tii lagu dhigay? Yaa daawaday ee Donald Trump ku sameeyey? Ma aragteen? Yaa ma aragteen? Taas oo Xasan lagu samaynaya kutusaya, taas iyo mid ka daran oo Xasan Garguurte lagu samaynayaan kutusaya. Ila waxa kale xilma weydiiye, lo'dan kale meesha daaqaysa maaragtay, maamul goboleedada wadata cidi wax ma weydiisato. Laakiin tii Ukraine madaxweynaheeda ku dhacday shalayto ee Maraykanku Donald Trump uu ku sameeyey, tiibaa kugu dhacaysa Xasan Garguurto. Sabaabay kugu taallaaba hadde inan yar baaba kuu taliyaba oo Etoobiyaan. Carruurtaada iidil, laba iidil maanta, laba iidil, laba caruura ha lay dilo, laba caruura ha lay dilo. Ruux magaaladii Illuminaatiga la sheegi jirayba yagaa caruuraha dee dishe eh. War magaalaa tihiin. War damiirkaagu ninkaaga Soomaaliyeed sidee buu damiirka kuu siiyey wiilka biyihiisa ku dhex jiray inaad toogataan ood weliba xabashi xun u dishaan? Hooyadood maxaad ku dhahaysaan maanta? Inankaagii mee? Inankaagii Abi Axmed soo dhaweyntiisaa loo dilay. Maxaad hooyooyinkii ku dhahaysaan? Labada carruur ee aad disheen maxaad hooyooyinkii ku dhahaysaan? Annagu Soomaali baan naho, beri horaa waan quusannaye, inaydaan faa'iido lahayn annagu waanu ogeyne. Hooyooyinkii ubad kaa dhalay ee isdhahaya carruurtaadi way dabaalanaysaa, xeebtay kuu joogaan oo Soomaalida iskaga dhex jiraan oo meedkeedu loo geeyey, bal maxaad ugu jawaabi Xasan Garguurto? Hadhow marka la aasa carruurtaad layseenna qabrigaad ka soo saaraysaa. Adduunkiina waad u diideen, qabrigiina waad u diideen, aakhirana dee Ilaah baa dee ka mas-uulo. Idinku haddaad aakhiro joogi lahaydeen xataa ummadda waad ku gumaysan lahaydeen. Haddaad aakhiro joogtaan oo awood aad ku leedihiin, ummadda waad ku gumaysan lahaydeen, laakiin Ilaahay baa taas u goonita. Adduunkii carruurtii baad badahooda ku dilaysaan, markaad aastaanna qabrigii baad kaga daba tegaysaan, kasoo saar leenaaye, kasoo faraheynaaye. Se wuxuu doonaysaan? Damiir miyaydaan lahayn oo dadnimo lahayn oo Soomaalinimo lahayn oo walaaltinimo lahayn oo isu danqan? Eeg, aniga markaad imaagayso, wallahi waa isu danqanaa. Annagu Isaaq baanu nahay, nagama go'o qof, nagama go'o. Markaanu isdilno waa wada qaylinaa. Hal qof oo Garxajisa ama Araba ama Habar Jecle markuu naga dhinto, social mediahu waa waashaa. Alla waa la dilay, mid Habar Jeclaa baa la dilay, mid Garxajisaa la dilay. Waa waalanaa, wallahi waanu waalanaa. Sababtoo bini aadan baanu nahay damiirle. Uma quudhno, uma quudhno inantayada inaanu dhabarka ka toogano, inankayaga inaanu Abi Axmed u dilno uma quudhno. Idinku ma kudaafadahay ku dhashaan carruurtiinnu? Ma bilaa hooyo, bilaa aabbaa? Ma garacdii adduunkaad soo urursateen? Maxaa tihiin? Yaa.
Tihiin carruurtani ma garacbaa? Haggaad ka keenteen dadkan? Dadkay ka dhimanayaan waa ayo? Dadkay se u dhimanayaan waa ayo? Dadkan yaalaynaya, dadkan ujeeddada laga damacsan yahay maxay tahay? Xasan Garguurte, Cabdi Foorar Weyne, Doqon Dhabar Weyn, bal noo sheeg carruurtii Soomaaliyeed dad guryahooda ku dilaysaaye, bal na fahansii oo waxaad ugu tiraha Yaasiino walaal, dhibaatada waxaa loo geystay arrinkaa iyo arrinkaa. Ma waxaan Abiy Axmed ahayn baad u geysateen? Markaan leenahay waxaan ha laga go'o, markaan leenahay koonfur yaan lagu biirin, markaan leenahay koonfur ma doonayno, inaadeer waxaasaanu aragna, inaadeer waxaasaanu aragna, wallaahi waxaasaanu aragnay haddaanu Isaaq nahay. Nacallaa quruuntaada ku yaal, nacallaa quruuntaada ku yaal. Bad baan isidhi iibi, waar iska qaylaa tag baan isiloo, bal Itoobiyaanka badda ka iibi. Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba waa igu qayleen, macal raxweyntoodii, macal shiikhaashoodii. Iidoor baa qaylay, Iidoor baa badii gatay, Iidoor baa sidan yidhi, Iidoor baa diintii ka baxay, Iidoor baa Itoobiya aaday. Cid aamusta waa waaye. War hooy, maad ka joogtaan baan lahaa, maad ka joogtaan? Berri baad arki doontaan nacaskan dhabarka weyn lee Xasan isagoo taa mid ka xun samaynaya eh. Maad joogtaan? Maya, garac baa tahay, Soomaali baad neceb tahay, Etoobiyaad iska dhiibtay, Iidoor nagaabaa tahay, lafti naga walaalkii baa tahay, kaasaa tahay, habaarqabaa tahay, Yuhuud baa tahay, wax walbood igu tiraaheen anigiyo reerkayga. Waxaad nagu haysatiinna waa taa maanta carruurtiina loo laynayo koonfur. Saa anagu bannaankaa baanu kula kulmayno, suudad baaba naloo soo xidhanay. Idinka sidii naag la qabo ayaa dee surwaalka yara sportskan guriga ku joog jooga maara oo kala dad iyo dacis baa loogu yimi. Ilaa waa nin naagtiisa u socdee, nin gurigiisa u socdaa wuxuu suud ka xidhaaba waa wareer wey, wuxuu iska dhibaaba waa wareer, gurigiisu iska joogaa. Maxaa markaa kalifaya? Abiy Axmed saas u bahdilaya ummadda Soomaaliyeed. Wax dhaandhaanaa meesha ka taliya, Xasan Sheekh baa ka taliya, Farmaajaa joogay, Daarood baa ku dhegay, Puntland baa ku dhegtay, Idoor baa ku dhegay iyo Dirti baa ku dhegtay. Maxay ka dhaxleen? Maxay ka dhaxleen? Waa kuwaas. Caawinadii adduunkana waa lagaa joojiyey, Maraykankii waa joojiyey oo Ingiriiskii waa joojiyey. Maxaa Xasanoo kuu talaa? AMISOM, AMISOM baa halkan ka dhacdayo, AMISOM ciidanka waa lasoo kordhinaya, AMISOM waa lasoo kordhinaya. Ar Majeerteenka adigoo lacagta siiyaa la qaatay, Majeerteenkaasaa argagixisadana hooyadood wasaya, Dhulbaantahaasaa dee garaacaya. U dhiibo talada Majeerteen iyo Dhulbaanta, wax tiraa kale ummadda wax ka celiya. Ilana ogaana ma dagaalami jirin oo adigoo halka Majeerteen ku sido unbaan ku imo war iska dhig ninkan Soomaaliyeed oo Hawiye noolow. Ragga wax iska celin kara, ragga go'aan kale, ragga taladu ka go'daa waa Iidoor iyo Hawiy iyo Daarood. Hawiye waxba lama weydiiyo. Tii Aadan Caddana waa xaalkiisa aynu ogeyn, kii kale Caydiidna waanu ogeyn, Caligiina waanu ogeyn, balaayadii kalena waanu ogeyn, ee Garguurtana waa arkaa. Kii argagixisada ugu weyn sameeyey, ninkii Soomaaliyaba argagixisada ku sameeyey Sheekh Shariif buu ahaa. Ninkii Eritrea ka soo raray, markaad aniga dhahaysan Iidoorku waa argagixiso, ninkii sameeyey Eritrea maxaakiim kala yimi, ee qulun kala yimi, ee balaayo kala yimi, ee halkaa orday, Xasan wuxuu ahaa Sheekh Shariif. Aniguna Isaaq baan hoo, Hargeysadaydaas iyo Burcadayda iyo Gabilaydayda iyo Ceerigaabadaydaasaan ku qayilaya, ku raaxaysanaya. Idinkuna marna argagixiso isu magacaaba, marna Daacish u bedesha, marna ISIS u bedesha, mar Al-Shabaab ka dhigta. Idinka idin taallaa, that's your fucking business. Aniga shaqadayda maaha. Anigu waxaan hay wiil Isaaqa, ila tashan maysid, waxba igu darsan maysid, tale ku weydiin maayo. Nacas dhaandhaanaa tahay. Hargeysa ii camiran, Burcaan iska fadhiya, naagahayaga iyo carruurtayada iyo odayaashayadu masaajidka iska aadaan oo iska soo dareeraan oo guryahoodaasi ku dhintaan. Argagixisaa nala joogin, madaxunoo AMISOM maada fakaraana soo dhex marin, beebe iyo kaaraanaan aqoon, madfac baan nagu soo dhicin. Meel walba xaflad baan ku dhiganaa, everywhere we go xaflad baan ku dhiganaa. Dad Ilaahay wax siiyey oo caqli siiyey oo sharaf siiyey baanu nahay haddaanu nahay annagu Isaaq. Sharaf iyo karaamo inaad igaga dayata inaad wallahi mudan. Aad tiraa Yaasiinow walaal, anigu waa tashin kari waaye, ii tali. Yaasiinow, inaad reerkaaga talin kare eh, waxaan wax ka bedela. Idoorow, Idoorow, mana caawin kartaa na dhaha. Caawinaadu maaha inaan hubku siinayo, caawinaadu maaha inaan Al-Shabaab kaa saarayo, caawinaadu maaha inaan hooyadaa wasayo. Bartaasaan kaa eegaya, bartaas soo lugahayguma dhigin Hawiyow, soomaad dhihin Yaasiinow dowlad noqon maysid. Dee adiguna dowlad matida, waa lagu gumaystaa. Qarmun weyne reer Koonfurland maxaan cunaa? Qadaad weyn waa laydin gumaystaa, annagana lama gumaysto. Calanka iyagaasanu seena tawxiid ku qoran yahay. Halkaasuu kii kale dee faraskiisa la ordayaa, kii kale maakhirna buurahaasu gubay. Cidna gumaystaa ma jirto. Annagaa isdilna, annagaa dee isdhammayna.
Ajaanib nama soo dhex galo, oo Hawiye nama soo dhex galo, oo Ashraaf nama soo dhex gasho, oo Shiikhaal nooma timaado, oo Raxanweyn nooma timaado. Ma isfahmayna. Why you coming to me? Ma ii imaan kartidba, shaqadaada ma aha, qof lagu qanca ma tihid. Sababtaanu Mrs Wall u diidannahay, naasiheedaasaanu dee miina moodayna. Maxaad naga soo doonaysaa? Bilaal Bulshaawiga caloosha bacaha ku sita muxuu iga soo doonaya? Meel haddaad joogaysaan, xaafadiina jooga oo dhulkiina nabadaysta oo sidan wax ka bedela oo dadka wax qabsanaya, dadka wax qabsanaya ku dayda. Reer Puntland ku dayda oo Khaatumadaha ku dayda. Dadka argagixisada dhegaha ka riday, dhegaha labadii dhegood bay ka riday. Waa Shariif Ceeryaamo iyo laba Majeerteen iyo mid Warsangeli ah oo Ilaahay garab taagan yahay baa intaasoo dhibaato ah gaadhsiiyey Daacish. Bal dadka intaasoo milyan oo AMISOM haysta ee maalin walba gurigooda la qarxinaya ka war. Miyaanay doqonnimo ahayn? Miyaanay damiir dhac ahayn? Miyaanay sharaf xumo ahayn? Miyaanay handikaabnimo ahayn? Idooro anugale ku talihinaay maxaad iigu talin? Maxaad iigu talin? Ma talaa ku hor taala? Ma waxbaa lagu weydiinayaa? Waa ninkaaga carruurta ku leyniyey xeebta Liidaa tahay, xeebta Liida ku dila, qashaf qashaf. Hadhowna hooyada loo geeyo marka la aasana, xabaasha kasoo saara lee, kasoo saar lee, xabaaqa maxaa qabriga ku jira ka saar lahe. Eg, adduunkiina waad ku disheen. Mar kale aasana Xasan Garguurta qabrigii dee. Inagu dad sharaf laanu nahay, dad kala dambeyn laanu nahay, dad madax laanu nahay, dad system laanu nahay, dad calamale baanu nahay, dad lacag le baanu nahay, dad codad iyo xisbiyale baanu nahay. Bal adigu maanta maxaad leedahay? Ninkaagan i hor ordayow, Hawiye qarman weyne ictiraafkii ii diiday, adduunkii iska kay hor taagtay, adigana adiga carruurtaadii qalqalanaya, sinjigaagaad u sheegaysaa Ramadaantu ku qabat, Ramadaantu ku qabat. Hawiye caqli lamaba jiraba, maba soomaanbe. Kale waa dilaheenaaye, idoorka annaga ka baqnaaye. Idoor muxuu kugu soo kordhi? Idoor maxaa kaa faa'iidi? Yaxba igu soo kordhin maysid. Problem Samaroon iyo Dhulbahanta problem igu filan. Argagixisada naloo sheegaba, annagu Dhulbahanta iyo Samaroon baanu naqaana, waana Soomaali, iyagaan u naqaana anagu argagixiso. Seeba annaga nalagu dhex noolaan karaa? Mar haddaanu Soomaalida kaleba iska eegayno, Dhulbahanti iyo Samaroon iska eegayno, sideebaaba annaga ajaanib noogu imaan karaa? Awowgay baa ka teliyey, awowgay ayaa ka teliyey. Raggani weligood way tashan jireen, ilaa Nebi Aadan Iidoor waa tashanayay, saasunbuu isugu duuban yihi. Wallaahi ilaa Nebi Aadan waan tashanayay. Waxaanu intaana wada sheekaysan jirnay mid Ogaadeena iyo mid Dhulbahanta abu ah. Cid kale oo na taraxdaa oo ama xuduud nagu taraxdaa ama gumaysaha nagula dagaalamaya nala socday waa Dhulbahanta iyo Ogaadeen kaasuu ahaa. Wallaahi wax kale muu ahayn, wax kale muu ahayn, kaasuu ahaa. Kii baanu maanta is haysanaa, kii ayaanu maanta is haysanaa, kii baanu maanta is haysanaa. Waa ku salaamaya.
Salaam Yaasiin.
Ramadaan kariim, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaadan inaad arseeta.
Walaal, alxamdulillah. Maxaa ka cusub? Kuwa halkan wacdinayo.
Warinada waa
Kuwa halkan waxaan u sheegaya, mataqaanaa?
Waa kuwee?
Ah, koonfurtii qadaadweyntii wey, fadrihi fadrihi. Dee inaad waxay ka dhammaan layihiin idoorow noo kaalaya, carruurtoodina baday ku dilayaan. Wallah waan la yaab. War ma waxaasaan ku biiri karaa baan idhi? Ma carruurtaydan u geyn karaa ya?
Nacla nacla waa
Waar dad maaha, dad maaha, dad maaha, khalaas, aniga waan ka quustay. Wallah, wallaahi waan ka quustay, bilaahi tallah.
Ka quusanaya.
Carruurtoodii bay Etoobiyaan u dileen shalay, laba carruur biyaha lagu dhex dilay. Waar waxaan iga daa sinjigooda, wax dad maaha.
Ilaahay baa ku
Wallahi laba carruur inaad loo dilay, laba carruur loo dilay.
Yaasiin.
Xabashi ya, maxaa tirahdaa?
Dhegeyso. Waxaan ku idhi, bal iminka haadhe, waxay iska dhigayeen fiiri, innaga Itoobiya markii aynu Itoobiya inaga wada hadlaynay, waxay iska dhigayeen niman Soomaaliyeed.
Malaa'ig bay iska dhigayeen.
Soomaaliyeed, dadka iyo dalka Soomaaliyeed lexajacla ka hayso oo u damqanaya oo ururinaya oo wax u taraya oo
In adeero runta
waxay soo iyaga meeshooda.
Lixlow, inaad runtii baan ogaaday.
Iyaga meeshooda beecahay.
Meesha War meesha Soomaali jecel ma yalle, ii door nacayb, Isaaq nacayb baa meesha yalle. Dadkani Isaaq bay neceb yihiin dee. Soomaali ma jecla oo dhulkooda ma jecla oo calankooda ma jecla. Isaaq baa Ilaahay daba dhiga. Haddaad halkaa ku kaadido, Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa kaa daba kaadinaya. Maanta lama hadli karaan Hawiyadii. Daaroodkii nacayn jiray mee? Raxanweyntii meeday? Shiikhaashi meeye? Wixii heese inoo qaadayay meeye? Ma hadli karaan, kelmad ma dhihi karaan. Laakiin Isaaqba ma arkeen. Somaliland ma lasoo hadal qaaday? Markaas unukole waaye yakoleenahay kundee dabada iska keliheenaaye. Markaasaa balay ku kacaysa oo Shiikhaal iyo Ashraaf soo wada cadday kusoo gelaysa oo Daarood Mareexan kusoo qabsanaya oo Hawiyey Dhulbahanta isu kaa soo raacaya. Maanta ma hadli karaan, kelmad kama dhihi karaan Xasan Sheekh hortiis, kelmad kama dhihi karaan.
Ninka anigana igu soo baxbaxsanay, ninkaygaa nabadda ku jira, doorashada iska gelaya, halkaygaa iska wareegaalaysanay, Hargeysa oo camiran tahay, Berbera u kacsan tahay, Boorama iska wareegaalaysanay, ninkaygaasay maanta daba yaacayaan. Aniga ima daba carari kartaan, imana sheekayn kartaan, imana imaan kartaan, ilamana hadli kartaan, waxna inagama dhexeeyaan, waxba inagama dhexeeyaan. Waan soomanahay. Ilaahay ha ka aqbalo inaad kuwinay, Ilaahay ha ka aqbalo. Haddaad soomanay baad caytabi lahayd. Hala gaadho, hala gaadho. Maxaa la dhihi jiray? Afurada ha lagu gaadho iska anagu alxamdulilah waa afur oo iska raaxaysa dhahta. Marka Soomaalidaas waxaan leeyahay, Soomaalida Isaaqa ku waalatay, inaad argaalka dila gartiisa siiya. Haddaan u qalanno annagoo Isaaq ah, haddaan u qalanno inaan koonfur wax la qaybsanno, inaad erayaalo Soomaali baa tihiine noo sheega. Haddaanaan u qalmin oo aanu kala nolol nahay, dee walaalayaalow, Soomaali baynu nahay, noo sheega. Ma aha inaadeer inaynu mar kasta nidhaahno ma go'aysid, ma soconaysid, ma cararaysid, ma xaggaan aadaa. Ii sheego ninkaagan hor ordayow ee ila kaalay Soomaaliya. Walaal, bal maxaa yaalla? Maxaan maanta ku raacaa Soomaali? Ma in baddayda iyo dhulkayga iyo carruurtayda la laayaa doonaysa? Anigu ka daranta 20 kilomitir baaban idhi, 20 kilomitir ayaan idhi inaad iska qaado oo ictiraaf iyo meelaha aan wax ka keeno. Adigu waxaad u ballan qaaday Garacad, Kismaayo, Boosaaso, wixii koonfur dekad ku yaalloo dhan baad bilaash ugu saxiixda. Inaadeer Ilaahay ha laga boqo oo inaad reerkan aad faraha ku taagaysaan. War reerkan aan kasoo jeeday Isaaq, wallahi waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, wallahi waa dad Soomaali intay wax jecel yihiin Soomaali. Wallahi Isaaq anigaa kasoo jeeday, cid ka Soomaali jecel ma jirto. Ee cid ay u tagaan iyo cid ay wax la qaybsadaan iyo cid ay fahmaan baan meesha kaga horrayn. Inaade runtaan kuu sheegaya, wallah anugu kan fahma waa Majeerteenka iyo Dhulbahantaha. Kuwaasina hadday kugu qanacsan yihiin ha ku raacaan, iyagoon baa soo quusan marka carruurtooda AMISOM layso, marka balaayo kale soo gasho, iyagoo unbaa wallahi soo noqon, wallahi iyagoon baa soo noqon oo dhihi war annagu khaatimadayadii gurigayga baan iska fadhiyanaa, Somaliland iyo idoor layna gurigayga nagu celiy. Inaadeer anigu uma socon karo, uma tegi karo ninkaagan waalan, ninkaa waalan u tag aduguna. Niyow Dhulbahantow iyo Warsangeliyow, dhib waxaa idinku filan, dhib waxaa idinku filan Al-Shabaabta halkan inoogu jirtay ee Daacish. Dhibta kalena waaba inta calanka buluug aynu meelaha la warwareegaalaysanayno, dhib kale kama bixi karno. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wascaha. Miyadan Qur-aanka xataa akhrisan? Ilaahay dadka ma kalifo dee, hana kalifina. Inaad waxa waan ku dadaalnay, waan ku tacabeelnay, dhig iyo dheecaanba waa u shubnay, heerkaasaanu soo gaadhsiinay. Inaade hana xumaynina, idinma xumaynayno, idinma necbanin Daaroodo. Wallahi baanaan Khaatumana necbanayn, Majeerteena necbanayn, Mareexaankana wallahi baanaan necbanayn, Daaroodna wallahi baanaan necbanayn. Ee nolosha halkaa ka jirtaanu nacnay. Dadka aan hore u soconayn baan nacay, iskuulkaa la isku qarxinayaa nacay, masaajidkaa lagugu dhex dilayaa nacay, xeebtaadii adoo iskaga dabaalanayo, Ilaahayga isaga cibaadaysanaya, maalin Jimcaha lagu dhahayo Etoobiyaan baa laguu dilaya. Inaadan waxaas kama bixi karo, war inaadan kama bixi karo. War nin securitygiisa ka adag baana, war nin systemkiisa ka adag baana, war nin dadkiisa maamuli karaana, war nin siyaasi le baanahay, war nin kala dambayn le baanahay, war nin suldaano iyo caaqilo iyo boqortooyo aanu dhegaysanno leh baanu nahay. Bal wixii nin Daahir Calasow iyo Garyaqaan iyo muxuu la dhihi jiray, Balaxow Salaxow iyo kii kale maxaa la dhihi jiray, Socdaal ay u taliyaan, inaadan waxa kama bixi karno. Annaga odayaal noo taliyaanu leenahay. Xigmaawi baanaan dhegaysan, Ciise Riyoolaanaan dhegaysan, Baabulahi baanaan dhegaysan, cuqaal iyo salaadiinka ooweyn baanu leenahay. Markay dhahaan uus Isaaqow, waanu aamusnaa. Suldaanka Habar Jeclo uus waa ka dareeray wey, suldaankii baa hadlay, ka leexda. Wallah dad waxaanu nahay dowladda annaga odayaasheeda nagagala qiimo badan. Inaade ninaan odayna lahayn, suldaanna lahayn, wadaadna lahayn, wabiina lahayn, dhaandhaan iska soconayo, iska qarxaya, waa qarxehenaaye, waa qarxee, 70 aa dhinta, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha. Raggiinii shalayto inantii yareeda Gudabiirsi diiday ee u shirbayay baa waxay dhaheen Etoobiya, Etoobiya unukale waaye, iibkaalanu hilibgal waaye. Ya raggiina Etoobiya u niikinayay ee gabadhii Gudabiirsiye tolka ahayd ee Soomaaliyeed diiday, aadiidaaba maba xumaba. Carruurtiinna maxaa u disheen? Carruurtiinna maxaad u disheen? Inantaa yaree Gudabiirsi way ka mudaharaadeen. Gudabiirsi lee tahay, Itoorle Somaliland le waaye. Maxay taraysaa Somaliland le waaye?
Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waa dad Ilaahay karaameeyey, waa dad boqortooye ah, waa dad tashaday. Inantaa yarna kuma baahna, Isaaqna kuma baahna, Iidoorna kuma baahna, Somaliland kuma baahna. Tala naguma lihid, tayo naguma lihid, waxba nooma tihid, walaala ma nihin, qurun Soomaali ma nihin, balaayo ma nihin. Soomaali baanu iska nahay, Isaaq baanu nahay, halkaasaanu fadhinaa. Cid ma dulmino, cid uma tagno, cidnama soo raadsato. Inaadeer hana soo badaha iyaga ha soo gelina. Horta haddaad wax taraysaan, carruurtiinaa badbaadiye. Reer Koonfurow, haddaad wax taraysaan, carruurtiinaa badbaadiya. Ordo carruurtiinaa badbaadsada, Al-Shabaabta iyo Itoobiyaanka ka badbaadiye. Baryadan badan oo Xasan Sheekh meel kasta la taagan yahay iska daay. Aniga iyoba maamul goboleed iska hoos Somaliland ama dee adduunkaba saa u baryana, baaye waxisi, baaye waxisi. Waa ninka naag madaxweynaha u tegey. Ma naag madaxweynaha baa loo tagaa? Mase iyaduna dee labadii calan ba iyadaa dhigatay dhinaceeda, isagana halkaasaa lasoo fadhiisiiyey. Alla wuxuu xumaabaanay, waa la bahdilay, meel kasta bahdilaad buu taagan yahay. Waa la bartay, nag buu adduunkii ka dhigay, Afrika nag buu ka dhigay, adduunweynihii Yurub iyo Amerika waa dhameeyey, waa baaba'ay. Meel walba lacag buu la taagay. Maalin dhowta xataa waxaana la tusayay isagoo bangi yaroo ku yaala Norway, isagoo kaadh bangi gelinaya. Musaan kur makaasaa madaxweynihiini? Ma ninka halkaa taagan ATM-ka shaqaalihiisii mee? Dadkiisii mee? Lacag jeebka kuma sita miya? Bangi buu sitaa oo gelinaya. Alla masaan waa reermi, waa reermi, alla waa reermiyi baan idhi. Wallah reermiyi wey. Adduweynihi waa nagu ceebiyey baryo un. Ma ninkayga Etoobiya maanta baryaya? Ma Etoobiya nagu baryi jiray? Ninkayga Etoobiya iyo waxaanaan garanayn baryaya. Waxaan anigu ma fahmin. Ruuxan waa bilaa damiir. Ruuxan dee Soomaali Maxamed iyo idinkan baa wadwada dee. Wallah weliba Daaroodkaasaa wadwada. Daaroodo abti quuso, arbacaa la quustaa. Ninka Daarood baa waxaan wadwada. Abti aniga hayla soo geli. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa bil Rabadaane, guulayso, wax kastaa jeceshay Allah ha ku siiyo. Habaryeeraha iyo abtiyaashayo, nagu kama bixi karno, nagu kama bixi karno, ismana fahmayno. Bartoodaasay iga ceebla yihiin. Bartooda ama ha ku dhammaadaan, ama ha ku noolaadaan, ama ha isku qarxiyaan, ama ha isku dilaan. Walaalayaalow, aniga hayla soo gelin. Kaagaa Dhul Baahanta iyo kaagaa Warsangeliya Ma Jeerteenow, walaal adigu xaggaa bahasha ula kac, ha ii keenin, dhegahayga ha maqashiin. Soomaali, Soomaali abti anigu ma jiro. Waxaanu Soomaalinahay ma jirto, Soomaali ma jirto, ma doonayno. Abiy Axmed carruurtayda loo leynaya ma doonayno. Isaaq baanahay, axbadigaga ma go'do. Ama ilaa Nebi Aadam dagaalamaya, ilaa Dhulbahantaa la dagaalamaya. Saati maad iska soconaysaan adigu? Xaggaad ii wadaa? Ma ninka 40,000 oo ciidan haysta ee Al-Shabaab iska saari kari waayey iyo Majeerteenka afarta qof haysta iska saari Daacish oo dhan godadka ka saaray? Waa loo kala dhashaa wanaag, Soomaalinimadana waa loo kala dhashaa, kala dambayntana waxna wax Ilaahay laga baryo oo la barto oo sida loo nool yahay waxbaa la akhristaa, waxbaa iskuullada la aadaa. Anu kale cambuule leefleefo waan gadahaay maas maas horumar laguma gaadho. Kulligii wada mooriyaan baati. Carruurtiinnii, raggiinnii, dumarkiinnii, odayaashiinnii waa dhammaadeen. Annagu maanaan dhammaan, waxba Ilaahay nama gaadhsiin. Magaalooyinkayaga cid ma soo dhex gasho, magaalooyinkayaga noobaari oo imaadaan ma jirto. Miinaanaan aqoon balaayo ukun cunaysaanaan aqoon, qof waalan baanaan aqoon, rabshadba ma haysano. Iidaaro, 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 orod carruurtaada laa walaal. Adu Hawiyow walaalo, dadkii kale waa tashaday, annagu waa tashanay, meel baanu istaagnay, meel baanu marnay. Ubadkayaga iyo carruurtayda iyo dumarkayaga iyo odayaashiiba waa la badbaadiyey. Ilaahay baa wax badbaadiyey. Waa u dadaalnay, guryaanu u dhisnay, wadooyin baanu u dhisnay, waanu doorashooyin baanu gelinay. Intan waxaa qabanay, adigu maxaad qabanaysa? Sida dee loo qarxiyo miinooyinka loo qarxiyaad baranaysa? Ii sheeg walaal, maxaad baranaysa? Dhowr iyo 30 sano halkii Siyaad Barre kaaga dhintaa taaganta, halkii Siyaad Barre kaaga dhintay iyadu wallahi taaganta iyo bilaahi talo. Laakiin anu ma taagin, nina istaagi doono. Horaan u soconaya, hore ayaan u soconaya. Ninkii wax la qaybsanayo isoo raaca, ninkii Soomaali ku qancayo har Khaatumiya Maakhir, bal soo eega, soo eego, soo quusta. Aad quusan doontaa maalin ubaad quusan. Aad dhihi Yaasiin abti dadkaas sida horta aan u tegey lanku dhahay dee abti adigaa waxaa doonayay, iskala joog, waxaa waala. Wallah idinkaa doonaya. Puntlandtii la joogtay baa albaabka ka xidhatay Soomaaliya hadda oo tiri hay soo gelin. Hawiyow, albaabkayga ha soo gelin, iima talisid buu wiilkii Ma Jeerteen yaleelka si iyo Dashiish. Waxay dhaheen noo talin maysid, Dani baa noo talinaya, Puntland baana la dhahaa, waa isku filannahay, lacag baanu samaysanaynaa, Daacishta innagaa laynayna, inaad naga baxa. Taasoo kalaa fiican. Isku tasho, waxbaad noqon. Dad kale ku tasho, garabkaaga unbaa laga bixi. Wallaahi garabkaaga Ilaahayna waa ka baxaya, ummadduna waa ka baxaysa. Qof aan irsaaqadiisa ka adkayn ayaa tala weydiinaya? Qof aan securitygiisa ka adkayn yaa tala weydiinaya? Cid wax idin weydiinaysa ma jirto. Qof qura Oo wax idin weydiinaya wallahi anigu jirin iyo bileeyo tolle idoornay walle waa tashan Somalilanteeda Ilaahay ama barakay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sa carruurteeda Etoobiya loo dilibi maayo, carruurteeda Abiy Axmed looba dilayo, ama anagu aanu dilno ama hartigaa kale ha dilaan carruurteeda. Wallan ajaanib noogu imaanayn oo carruurteeda daanaan u qalayn dee Xabash wallay naga daaya. Marka annaga hana waalina walaalayaal, inagu iska tol baanu nahay, goobta halkaa iska joogtaanu nahay. Alxamdulilaahi calaa kulli xaal. Ilaahay waa noo nimceey, Ilaahay waa noo nimceeyey. Ordo idinkuna Ilaahay barya oo isku tashada oo kala dambayn samaysta. Waxaana dowlad ma ahe eh dadkii talin jiray isaga dhiiba talada. War talada dadkii talin jiray ha loo dhiibo. War dalkii gacantuu ka baxa, war Soomaali waa baaba'day, war gumaysi baad ku jirtaan. War dadkii talin jiray talada ha loo dhiibo. Mareexaankii, Ogaadinkii, Majartinkii ku celiya, Dhulbahantii ku celiya, Daaroodkii ku celiya. Hawiyo idinkuna dee dameeradiina dee futada ka xidha. Leen Siyaad Barre Ilahay wuxuu yidhi dee dameeradiina dee futada ha laga xidho, haddii kale dee Muqdisho ku xaaraya. Siyaad Barre wax badan buu ogaa. Show dameeradinu sheegayaaba waa reerkaba, reerkana dee leeyahay dee afka iyo futada ha laga xidho. Kuwa markay dee soo galeen Muqdisho, xaar iyo dhuusi iyo qarax iyo kaadi bay la soo galeen. Wallah Ilaaha ku naxariis, Ilaaha ku naxariis. Waxaan dhahaynaa iska yar, waa bil Rabadaan, waxaan dhahayno aba iska yar. Cid aan wax weydiinaynaa garan mayno, cid aan la hadalna garan mayno. Way nagu dhegan yihiin. Halkan kama bixi kartaan, ma socon kartaan, ma hadli kartaan, Isaaq baa tihiin, bad ma gadi kartaan, Etoobiya ma aadi kartaan, Soomaali ma kala diri kartaan. Iyagina haddana ima dhaamaan. Intaa ay ii diidan yihiin ba iyagaa ku kacay haddana, intaaba idinka ku kacay. Oy oy, waadna dulmideen, waadna dulmideen. Weliba Isaaq, wallahi billahi tallahi waad ku dhiirantiin. Ilaahayse waa nooga kin hiiliyey. Ilaahay baan idinka hoos galnay, Ilaahay baan idinka hoos galnay. Allaahuma najiynaa minkum. Ilaahu kuwaa naga badbaadi. Wallaahi billahi waadna dulmideen, Daarood iyo Hawiye iyo Dirow. Wallaahi billaahi tallaahi waadna dulmideen. Si Ilaahay waa idinka jaraya. Reer halkaa iska joogo aan baddiinaba soo gelin afkaad ku taagteen. Irsaaqadii Berbera, adhigii, dhoofkii, cirkii, baddii, dhulkii reerkaygaad ku xumaysan. Waanu aamusnay aan bal waxaas eega. Ilaahay waad aragtaa, eeg Allahayo, Ilaahay waad aragtaa baan. Ilaahayna waa kaa ka jaray, meelahoodu ku aasay, argagixisay, balaayo waxaan la garanay u keenay, AMISOM ka soo buuxiyey. Cuqubada yadaa idinku dhacday ilaa haddana waadna caydaan oo waadna maagtaan. Ilaahayna cuqubada waa idinku sii badinaya. Arna dhiga oo tashada oo dad noqda oo qofka wax qabsanaya taageera. Soomaalidu waxay ku baaday kii wax qabsanayaba xiniyahay ku dhegaysaa. Kaa Puntland baa maanta wax qabsanaya oo argagixisa iska celinaya. Hala taageero, ha lagu daba faylo, ha la deeyo halkiisa, ha lagu ixtiraamo. Haddaad waxba ku darsanayna ka aamus, afkaaga qarnu ka xidho. Aniguna halkaygaasan fadhiya, laantayda iyo maantaydaasaa ii nabad qabta. Ha isku dayin inaad annaga intaadna soo dhex gasho xaafadaha yaga iyo guryaha yaga iyo hablaha yaga aad tidhaha waddada lagu dilaya. Never, ma dhacayso. Awowgaabaa samayn waayey, ayeeydaabaa samayn weyday. Ilaahay baa annaga nalayn kara. Wallahi baydaan ku fikri karay, wallahi baydaan Isaaq usu socon karay, wallahi baydaan noo suuroonayn, wallahi baydaan na khiyaamayn, wallahi baydaan munaafaqad noo geynayn. Bartaasaanu idinkaga tashanay, bartaasaanu fadhinaa, bartayadaas noogu kaalaya. Aan ahayn barteeda naga jooga, hanoo imaanina, idinmaba rabnaba, hanoo imaanina, xataa idinku hanoo imaanina, idin imaan mayno. Markii horeba caqli maydaan lahayn oo calankaana annagaa keensannay. Maantana waa taanu idinka tagnaa dee Itoobiyaanka dee kiis ku bedelateen. Damiirkii baad ka dhimateen, sinji ma lihidin, Soomaali ma tihidin. Ilaahay uma dabadda idinma jeclaysiiyo dhulkiina, daanyeero iyo dugaag gaajoonayaati. Waryaadhe qaar Soomaali Maxamedi idoor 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 imka dee markaa idinku dhaha qolka soo qabsada idoor habar jeclanaysaana hooyada habar jecladeedii basan dhahay. Waxaad aniga iga sheekanaysa daaw. Ninkan waa tashaday. Ninkaygan dee waxaa lay dhahaa Isaaq baa lay dhahaa. Nabadaydaasaan ku noolahay, carruurtayda waa ay nabad qabtaa. Berbera anu kuma dilin laba carruura, Xabashi dartiina uma dilin. Xabashina annagu waabaanu isku xunnahayba wallah. Dagaalkii 77 adeeraday awoodayda baa ku dhammaaday, iskuma ficnin. Duruuftaana baday, duruufta Itoobiyana baday, idinkaana ka mas-uula. Saqajaamiin yahow dhintay, bilaa sinjiga, bilaa asalka ee bilaa sharafta ah. Eg waxaad ogaatay Soomaali ma hagaagayso Isaaq intuu ka maqan yahay. Waxaad dhulka saa isula dhacaysaan, marna Abiy Axmed u doonanaysaan, marna Kenya aad u tegaysaan, marna naagaha Afrikaanka ee adduunka madaxda ka aad u baryaysaan. Waa Isaaq nacay. Ilaahayow Isaaq noo soo celi. Habeenkii waa seexdaan moogta. Ilaahayow Isaaq soo celi, Ilaahayow Hargeysa soo celi, Ilaahow Burciyo Berbere soo celi. Ilaahay naguma kiin soo celiyo, balaa ha idinku soo noqoto, balo ha idinku soo noqoto. Dugaag baa tihiin. Maxayawaan baan anugu carruurteeda u geeya?
Ma waraabe iyo libaax iyo balaayo iyo shabeel meelay isku eryanayaan baan carruurtayda xalaasha ah ee aan ku tabcay, ee nabadda baray, ee aan u dhisay dhulka, ee aan dowladda u sameeyey ayaan dhahaa dhex fadhiista, ha aad googoosataan carruurtayda. 30 sano wax barayay diinta, cilmi iyo maadiyanba waanu naqaanaa. Yaa annagu cilmi iyo maadiyanba waa leenahay. Dad Ilaahay wax baray baanu nahay, dad kala dambeeyaanu nahay, idiin keeni mayno. Ideero kaalayna caawiyano, balaaya ha ku caawiso. Naag baan anugu iska eegi karayaa bambe sidataa, nin tuuto sitaa iyo rag tuuto sitaa, ciidan waa la iska celin karaa. Islaan bambe sidataa oo halkaa hoose soo gashanaysa bambo saan u arkaya, oday indhala oo haddana isqarxinaya, xildhibaanadoodii, wasiiradoodii, maayiradoodii, raggoodii iyo dumarkoodii, wuxuba wada argagixiso. Haddaanay argagixiso ahayn, dee laba argagixisaana telefoonka ugu jira. Haddaanay iyadu argagixiso ahayn, caruurteeda argagixiso ah oo ninkeeda argagixiso ah oo dukaanka yar ay haysataa dee argagixis dee joogtaa. Anigu reer dhan, ummad dhan oo dee wada argagixisaa. Wallaahi anigu waxaan leeyahay Daacishta xataa buuraha saaran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Puntland ragga ku soo raray waa dadku waxay dhahaan waa Isaaq. Wallaahi bilaahi tallaahi, koonfur baa laga soo raraa. Koonfur bay ka soo galaan, waxay ka soo galaan Kismaayo ka soo galaan, oo waxay ka soo galaan dekada Muqdisho. Wallahi ka soo galaan, wallahi xaggaasaa kaga soo raraa. Puntlanday afkiinaa dheeraaday markii laydin arkay sida iidoor inaad wax qabsanaysaan oo system fiican leedihiin ayaa la yidhi horta kuwa ka kala kiciye, kuwan Majeerteen iyo Puntland horta hala kala kiciyo, Al-Shabaab ha lagu beero, oo ay ku guulaysteen. Laakiin dee waad ka guulaysatay adna, inaad u baahnayn baa tustay, inaad dili kartaa tustay, inaad isxoraysay baa tustay. Maxaa markaa ku dhibay? Ka fadhiiso, ka seexo, ka qaylaatag. Majeerteen ka qaylaatag, iska seex, iska nasta. Waxaan uma tegaynayno, waxaan inagu uma tegayno. Hadday inoo yimaadaan iyagoo qaaqaawan, waa inay xataa markay inoo imaanayaan wax reer koonfurta waa inuu dee iftadooda iyo naasahoodaba eegna. Isqaawiya quruunta aabihiin baad gacmaha taagan dhahayn. Ilaan walaal koofiyaddanay wax ku soo rakibi karaan. Koofiyadda maarata bidaarta ku qariyo ayay wax ku soo rakibayaan. Ma koofiyad qarxaysan annagu aragna? Teleefonkii baa wax lagu soo rakibaya, remote-kiiba wax soo gelinaya, laptopkiiba wax lagugu qarinaya, qalinkiiba wax lagugu sumaynaya. Inaad ruuxaan kama bixi karno. Ilaahay baan ka baqaynaa, muslim baanu, cid ma dilayno, gacan ku dhiglayaal ma nihin. Inaadeer tasho, tasho sida kaama jeerteen u tashaday iyo Puntland. Inaadeer u tasho. Haddaad tashan weydo, go fuck yourself wallah. Orod meelahaaga kale aad, meelahaaga kale ka nacnacale. Aniga ha igu mashquulin, aniga ha igu mashquulin, sababtoo ah dee waxaynan isku level baynaan ahayn. Iminka carruurta yaryara joogta Hargeysiya, Burco iyo carruurta koonfur joogta, dee walaalayaalo, waa kaaf iyo kala dheeri. Wallaahi waa tii igu xumay, waa kaaf iyo kala dheeri baa la dhahaa. Isuma dhowaa, isku dad ma aha, isku aqoon ma aha, isku cilmi ma aha, isku sharaf ma aha, isku reer ma aha, isku socod ma aha, isku midab ma aha. Qofna waa qof Ilaahay wax baray oo Ilaahay wax siiyey oo jeebkiisa hadda markuusaa gacanta u geliyo doolar iyo lacag ka soo baxayso. Qofna waa qof fuqaraa u raashidiino markaad jeebkiisa saa gacanta u geliso baaruud iyo rasaas iyo miino iyo balaaya ka soo baxaysa. Koonfur wey halka iyagaasaan joogaynaa. Reer koonfurow, ama nacaaya ama na daba yaaca ama wareera, idinma soo soconno. Calankaana soo maaha, qaata oo ftada iska geliya, Etoobiyaankana u geeye. Ninka haddaba aniga waxay daba wada oo Dhulbaantiyo Warsangeliya Majeerteen soo maaha. Ku cibro qaado Dhulbahanto, ku cibro qaado kaad iga dooratay abti waa kaase, ha ku qanac oo la joog, oo Warsangeliya ku qanca oo la jooga, oo Majeerteenoo ku qanca oo la jooga. Aniga baddayda ma soo geli kartaan, ilama sheekaysan kartaan, waxba igama dhihi kartaan. Somaliland shaqo kuma lihidin, hooyadiin ma laha, aabihiin ma laha, taad leedihiin wasamaha calankaasaan leenahay buluuga qaata. Annaga taayada kama hadli kartaan, nalama sheekaysan. Ijaar baa kana, ijaar baa siilkii hooyada baa saasan ku dhahay. Anna hadhow eg waxaan anna hadhow waxaan kuugu jawaabaya siilkii hooyadabaa Somaliland iskale.